Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan salaam meel baa dunida afeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaad warkii meeraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Manchester City, Real Madrid oo caawa ciyaar. Waxaa lagu soo qaadan doonaa AC Milan oo iskaga hartay Champions League. Soo dhawaad saaxiibayaal, halkaan nagala socotaa waa Canbeeb Channel. Subscribe, like, share noo saar idinkoo mahadsan. Haddaa ku bilaabno kulanka dhex maray Inter Milan iyo AC Milan, nimanka AC Milan guul darro xanuun badan bay dusha saarteen, maadaama ay labadii kulanba la garaacay. Marka Inter Milan labadii kulamada oo la ciyaaray AC Milan la ciyaareen xilli ciyaareedkan, AC Milan baa la garaacayay. Marka AC Milan, sorry baa la taageerasha AC Milan inkastoo dhaawacyo galay. Marka Inter Milan xilli ciyaareedkan meel bay u socotaa, maadaama ay Champions League sugayso Real Madrid iyo Manchester City kii soo baxa. Marka AC Milan hal AC Milan gool kale lagu garaacay xalay, meesha inay gool inay ka dhaliyaan lagu sugay ayakii aba laga sii badiyay, baraajo walba ma qaadanin. Marka AC Milan xilli ciyaareedkan form fiican kuma jirto. Dhanka horyaalka waad aragteen kulankii maalinta u dambeeyay horyaalka waa la garaacay. AC Milan ugu AC Milan hadda Inter Milan baa xalay ugu dartay. Marka AC Milan waxay rajeynayaan inay guul soo laabasho gaaraan, laakiin ma dhicin. Wixii qoran baa dhacay, laakiin kubadduna waa cadaan madow. AC Milan inkastay tahay koox weyn oo taariikh leh, marka Inter Milan bay maalinteedii tahay. Inter Milan way guuleysatay. Taageerayaasha Inter Milan meel walba joogtaan, hambalyo aan leeyahay. Caawadan waxaa la ciyaarayaa Manchester Championka, waxaa ciyaaraya Manchester City iyo Real Madrid. Marka Manchester City, Real Madrid waxaa loo saadaalinayaa inay soo bixi karto. Haddii 0-0 ku dhamaato, Manchester City waa soo baxaysa. Haddii laakiin baraajo mar walba, haddii 0-0 kusoo dhamaato ama baraajo ku dhamaato, mar walba Manchester City waa soo baxayso. Marka waxaa la saadaalinaya inay guuleysan karto. Dadka Real Madrid qaar basaaranaya dadna hal Manchester City lama xaqiri karo, waa koox waaweyn, iyaduna way soo bixi kartaa, laakiin dadka wax saadaaliyo Real Madrid bay u saadaali kara. Real lix wareegga 16-ka inta badan kuma harto, waa wareega taqaa wareegga 16-ka 16-ka mar soo dhaafay afar dhamaadka inkastoo kuma harto. Marka kooxo badan bay soo dhigtay xilli ciyaareedkan. Waa ogeedeen PSG, Liverpool, Manchester City, Chelsea waa isku soo dooqaabatay, Bayern Munich ay ka badbaatay. Marka Real Madrid, Manchester City waxaa mar walba cad oo loo saadaalinayaa Real Madrid inay guuleysan karto, inkastoo waxaan baroon yihiin iyadoo Real loo saadaalinayo inay Manchester guuleysato, laakiin rajada u badan Manchester City waa qabto, gurigeeda bay ku ciyaareysaa, inay ku guuleysato bay doonayaan. Marka Vinicius ninkii celin lahaa reer Manchester City cawadaha kasoo baxo. Marka 4 saac bayna ciyaar soo geli doontaa. Marka labada kii guuleysa waa la arkayaa, laakiin Manchester City aan waxaan la jeclaan lahaa xilli ciyaareedkan, anoo igahin taageera aan ahay Manchester City, waxaan jeclaan lahaa in Manchester City iska qaato. Manchester City champion qaadaysa markin. Marka City baa guul rajeynaya anigu, inkastoo waxaan baroon yihiin haddii la garaacana waa saadaal aan City oo guuleysan karta aan aaminsanahay. Koobkan ayadaan baan u rajeynayaaba. Marka asxaabta, muuqaalka share gareeya, subscribe iyo saare, like gareeya. Muuqaalka muuqaal cunita kumtoon saas iyo nabadgelyo.